Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Qodobada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan laba ruux ku dilay deegaanka laga soo doortay ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Al-Shabaab oo sheegay in weerar lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan Jubbaland ay ku fuliyeen Kismaayo. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Waa maalino Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maaj 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee barnaamijkeena. Kenya waxay dagaal qorshaysan oo laba weji ah kula jirtaa Soomaaliya. Mid waa dagaalka duqeymaha u badan oo ay la beegsato Al-Shabaab, kaas oo ay ku nafwaayaan dad iyo dunyo aan waxba galabsan ee reer guuraa u badan, iyo mid ay ku soo qaaday war isgaarsiinta Soomaaliyeed. Xadbeeneedka dhulka la wadaagayo Kenya ee dherarkiisu gaarayo 700 oo kilomitir, waxaa magaalooyinka ku teesan ay hadda go'doon uga jiri karaan dunida inteeda kale, waayo adeegii isgaarsiineed oo ay kula socon jireen dalka intiisa kale iyo caalamka ayaa baltilmaameed u ah ciidamada Kenya. Waxaana dadka ku nool xadka ee muddo badan ku naaloon jiray muhiimadda ay ahayd magaalo xeeb baa laga degaa ama xaduud ay isweydiiyaan haddii degitaanka barxaduud kala qaybisa laba dal ay sidan oo kale u tahay mid halisteeda leh. Sanadkii hore dalka Qatar ayaa ugu deeqay Soomaaliya gaadiid bas waaweyn ah si ay ugu adeegsato daabulka shaqaalaheeda rayidka ah iyo kuwa qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyadoo gaadiidkaasi aan marnaba sidii loogu talagalay looga adeegsan danta guud. Taas beddelkeedana waxaa inta badan la isticmaalaa waqtiyada ay jiraan isku soo baxyada iyo dabaaldegyada ay dhigto dowladda Soomaaliya. Ururada haweenka ee ka jira 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa inta badan lagu soo gelbiya iyaga oo durbaanadooda si ay ugu mashxaradaan munaasabadaha ka jira gobolka iyo kuwa degmooyinka, balse waqtiyada kale waxaa inta badan ka jirta bakin. Dabyaaqada sanadkii hore ayay mar adeegsatay dowladdii xilli wadooyinkii u xirnaayeen qaabilaada wafuud caalami ah, waxayna ahayd tallaabo aad looga mahadceliyey. Guddoonka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo degmo kasta la siiyey gaadiidkan waxay u muuqdaan kuwa aan xil iska saarinin rafaadka ay ku jiraan shacabka Muqdisho, kuwaas oo xilli kuleylaha cadceedda ugu wirwiriya gaarista danahooda. Si kastaba dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay sabab amni ku dhaliilayaan talada, balse marnaba haddii la isla ogol yahay in daryeelka adeegyada shacabka mudnaanta sarreysa leedahay. Muranka soodimaha ee waa arrin soo jireen ah oo dhex mara dalalka deriska ah, gaar ahaan Afrika oo xuduudaha dalalkeeda u sameeyey gumaystihii kuna saleeyey qaab aan ka turjumayn rabitaanka dadka qaaradda oo ku qotoma danihiisa gaarka ah. Dadka Soomaalida waxa ay ka mid yihiin bulshooyinka uu dhibaatada ballaaran u geystay kala qaybinta soodinta gumaysiga, iyadoo dadka Soomaaliyeed dhulkooda la qaybshay, qaybo badan lagu daray dalalka kale. Haddaba waxaa xusad mudan, Soomaaliya iyo dalka Morocco ma ogolaan xuduudaha uu gumaysiga dhigay kadib xorriyaddii dalalka Afrika. Kenya waxa ay abuurtay xiisad diblomaasiyadeed, waxayna ku dhaqaaqday tallaabooyin liddi ku ah xiriirka labada dal. 16-kii Febraayo ee sanadkan gudihiisa ay u yeertay danjiraheeda Muqdisho, danjiraheeda Soomaaliya u fadhiya dalkeeda in uu ku laabto dalkiisa, waxayna ka cabanaysaa shirka London oo lagu soo bandhigay laguna xayeysiinayey shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Kenya waxay ku haysataa Soomaaliya dhulbadeedkeeda, arrinkaa oo gaaray maxkamadda caalamiga ah ee adduunka 2014-kii, waxaana xusud mudan in labada dal uusan jirin heshiis sohdimeed oo ka dhexeeya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray xaaladda dhanka ammaanka, maaliyadda, doorashada 2021-ka iyo wadashaqeynta maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya gelinkii dambe ee shalay, waxaana ay ku soo saareen warbixin la xiriirta xaaladaha dhanka ammaanka ah iyo siyaasadda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa sheegay inay ka dalbanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay dejiyaan sharciga doorashooyinka dhacaya sanadka 2021-ka, kaas oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho ka dhacda dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in ka hor dhammaadka sanadka 2019-ka ama bartamaha sanadkan ay soo gudbiyaan.
Sharciga doorashooyinka ee sanadka 21-ka. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay muddo kordhin sanad ah oo loo sameeyo xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay, waxaana la gaarsiiyey ilaa 31-ka bisha Maaj ee sanadka 2020-ka. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka dalbaday dalalka caalamka inay gacan weyn ka geystaan wax walba oo AMISOM u suuragelin kara ka adkaanshaha Al-Shabaab. Golaha ayaa cambaariyey weeraradii iyo qaraxyadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Wararka ka imaanaya deegaanka Jarati ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in xildhibaan Soomaali ah oo uu dad ku dilay deegaankaas, sida mas-uuliyiinta maamulka deegaanka ay sheegeen. Xildhibaanka ayaa la sheegay in labada ruux ee uu dilay inay isku haysteen dhulbeereed, sidaasna waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Jarati oo saxaafadda la hadlay. Xildhibaanka ayaa la rumaysan yahay in bastoolad iyo qori uu watay inuu u adeegsaday dilka ka dhacay deegaanka. Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Jarati ayaa xaqiijiyey in kiiska dacwadda dhulbeereedka ay tahay maxkamadda degmada, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha xildhibaanka ku kalifay dilka uu labadan ruux u geystay. Xildhibaanka oo magaciisa lagu sheegay Bashiir Diiriye Camey iyo laba ruux oo la socotay oo midkood u ahaa darowal motobajaaj ayaa la dhigay xabsiga deegaanka, waxaana ku socda baaritaanka dilka ka dhacay degmadaasi. Shabaab ayaa shaaciyey in sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ay ku weerareen xaafadda VF Madow ee magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa baahiyey in weerar bambaano ay ku qaadeen guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo magaciisa lagu sheegay Korneel Maxamed Buule, kaasi oo ku sugnaa xaafadda VF Madow ee magaaladaasi Kismaayo. Weerarka ayaa sababay dhaawac la sheegay in sarkaalkaasi uu gaaray, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in dhaawaca sarkaalka loola cararay isbitaalka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland kama aysan hadlin weerarka qaraxyada bambaano ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, balse ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ku wada xaafadda weerarka uu ka dhacay. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aad loo adkeeyey muddooyinkii u dambeeyey, waxaana yarar weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ka fulan jiray magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ay sheegeen inay ka dhacay magaalada Kismaayo, mana jiro war ilaa iyo hadda ka soo baxay dhanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana ay sheegeen inay ku dileen askar ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo degmada Buulomareer ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dagaal xoogan ayaa ciidamada dowladda iyo AMISOM dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka, waxaana weerarka qaaday ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, sida dad goobjoogyaal ah ay sheegeen. Dadka deegaanka ayaa saxaafadda u sheegay in la maqlayay rasaas xoogan, qoryaha culus oo labada dhinac ah ay iswadaarsanayeen, iyadoo cabsi ay soo food saartay shacabka degmada ku sugan. Khasaaraha dagaalka ayaana weli la ogaan karin, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada ku dagaalamaya Buulomareer, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaawacyo iyo dhimasho ay jiraan. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Buulomareer. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerinaa barnaamijkan dhacdooyinka maanta oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga SBTV. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.